Ugu yaraan 30 qofood ayaa ku geeriyootay goob macdanta laga qodayay oo ku taala Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, kadib markii dadkani ay markaasi ay ku qaraxday miino ay goob ay markaasi ay kaga qodayeen macdanta ay ku xireen. Kooxaha gurmadka degdega ayaana waxa ay sheegeen in laga cabsi qabo in markaasi tirada dhimashadu ay intaasi ay kasii badato, sida ay sheegeen kooxaha gurmadka degdega ee ku sugan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Dowladdu waxa ay sidoo kaleeto ay tirada rasmiga ay markaasi ku sheegtay 30 qofood, balse waxaa jira dad kale oo markaasi iyagana laga cabsi qabo in burburka dhulka hoostiisa ay ku jiraan, sidoo kalena weli ay soconayaan gurmadyo kala duwan oo dadkani loo sameynayo si markaasi loo soo samata bixiyo inta kale. Dadka qaar waxaa markaasi ku dumay godkii ay rabeen in ay miinada ay ku qarxiyaan, kadibna ay kala soo baxaan macdanta. Dhacdadan ayaana ka dhacday gobolka dhaca koonfur bari ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Xogeyaha gobolkaasi oo la hadlay warbaahintu waxa uu sheegay in khasaaruhu intaasi uu ka badan karo, maadaama buundada macdanta laga qodayay godad waaweyn ee markaasi ay ka qodan yihiin, suuragalna ay tahay inay halkaasi ay dad kale ay ku jiraan. Dalal badan oo Afrikaan ayaana waxaa dhibaato xoogan ay ku qabaan amaba dhibaato ay kasoo gaaraan inta badan macdan qodista, taasi oo markaasi lagu tilmaamo in ay tahay mid markaasi joogta oo soo laalaabatay, sidoo kalena xal rasmi ah markaasi inta badan loo heli layahay. Hase yeeshee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay sheegtay in weli ay soconayaan dadaallo kala duwan oo la doonayo in dadka qaarkood markaasi lagu sii baaday goobo nolol iyo sidoo kale geeri. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.